Awalan, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaantay u sugnaatay. Mahad Alle ka sokow, waxaan salaamayaa golahan alla bariga ah ee sharafta badan iyo martida qiimaha badan ee isugu timi, ee ay ugu horeeyaan golaha isimada oo ugu horeeyo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi Ciise, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Faarax iyo dhammaan bahda isimada, golaha cuqaasha, siyaasiyiinta ugu horreeya wasiirka wasaaradda caafimaadka, siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Abtaash, maayirkii hore ee caasimadda Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Barkadle iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, hablaha qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madashan waa madal alla bari. Waxa keliya ee ka furan waxaa weeye duco, inaynu sidii cuqaashu sheegtay Ilaahay uga barino beelweynta reer Garaad Cali ee maanta inoo samaysay allabarigan ducada ah, in wax kasta oo xun oo ay Ilaahay ka magan galeen in Ilaahay ka hayo, wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay ka baryeenna Ilaahay siiyo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Marka labaad, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa xilli kaliilaynu joognaa in Ilaahay raxmaad khayr qaba in Ilaahayna siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Kolley culimmadiina waa joogaa, aan iyagana si gaara u salaamayo culimmada deegaanka oo ah dad khayr qaba oo barakaysan oo howlaha muhiimka inta badan ka shaqeeya. Waxaan kaga ambabaxayaa, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wax kasta oo dowladnimadeenna, deegaankeenna iyo dalkeennaba u khayra in Ilaahayna siiyo, wax kasta oo dhibaato inugu aana in Ilaahay naga xijaabo. Waxaan kaga ambabaxayaa beesha reer Garaad Cali mar labaad iyo mar saddexaadba allabarigaa soo jireenka ee la sheegay muddada qarniga ku dhow inay soo wadeen in Ilaahay ku sii sugo jiilkan iyo jiilka xiga iyo kuwa dambaba, kuwii khayrkaa iyo allabarigaa wanaagsan kusii sugnaada in Ilaahay ka dhigo, in Ilaahay midnimadooda u hagaajiyo iyaga iyo beesha Maxamed Garaad iyo dhammaan beelweynta reer Waqooyi Bariba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.